Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Daariga oo ay ku jiraan arrimaha ku aadan ciyaaraha caawa dhacaya min Atletico Madrid ilaa iyo Manchester City baan eegi doonaa, shirarkii jilaaid galabta, Slot, Arteta, iyo waxaanu eegi doonaa Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale nimanka la yidhaahdo Chelsea, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga, asxaabtahay, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuskedirkan saxabka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saatama qaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan habeen wanaagsan saaxiibayaal. Kolley waan eegi doonaa hadduu caawa Haaland gaari doono goolkiisii 100aad ee Premier League. Waan soo sugi doonaa ciyaaraha derbiga ilaa iyo Manchester City, guud ahaan ciyaaraha habeenka dhacaya. Marka kolley Haaland still labadii ciyaar lasoo dhaafay goolkiisi 100aad uu ku sari waayey, caawa Fulham buu ka rajeynayaa. Still Haaland mar walba wuxuu noqon doonaa, hadduu beryahan xataa dib dhacay, ninka ugu dhaqsiyaha badnaa 100 gool Premier League gaaray buu noqon doonaa runtii. 13 ciyaar buu weli still haystaa, iska badaayay inuu macnaha way iska caddahay mar walbaba inuu ninkii ugu horeeyey ee kabtaas gashto noqon doono si dhaqsi u gaaro. Taa waa taa. Atletico iyo Barcelona waxaa lasoo warinayaa Frenkie de Jong in uu hargabeysay. Waryaha ayaanta hargabka waxaan idinku soo laabanay maxay tahay? Daaludin rash badan ku arkayay. Waryaha aw maraqii la cabi jiray, maraq iyo maad filfil isku samaysataa niman yahow. Weli Frenkie caawa ma ciyaaraya le, runtii waa la xaqiijiyey. Sidoo kale ninka la yihahdo Araujo iska maqnaaba mar walba ciyaartan, waxaa la yidhi soo naso ayaantan ilaa intaad rabto. Asaga maskaxiyan ahaan buu u jiran yahay. Waxa weeyaan kadib wixii Chelsea kasoo gaaray, waxaa taa warku sheegayaan in ninkan maskaxiyan ahaan xataa uunan fiicnayn ciyaartii Chelsea ka horba. Maxaa usoo sabtay nin ciyaartii ka hor Chelsea ogtihiin inuu arrin maskax mental iska qabo? Ya maxaa u sabteen? Waaba kaa ninkii fududaadayba. Barcelona marmar bay iska bururaan. Hadda ka hor bay shan geeyeen nimanka la yihahdo Atletico Madrid, 2010kii bay ahayd. Lionel ayaa habeenka sadriga dhaliyay runtii, laakiin xilli lamaal saac ugu dambeeyey, Lamine saac ugu dambeeyey uu sheegay in asagu aanu ahay nin ku waalwaalan goolku. Way iga badan tahay wuri caawinteedii. Waa yaa qofkii Lamine daawada hadduu xataa stress hayay wuri, waa inuu stresska ka baxaa markuu gurigiisa ku laabto. Dadka inaan enjoy gareeyaan buu aan raba wuri mooyaane gool iyo waxaa kuma waalin. Laakiin uu qiray in uu mataqaanaa sac ugu dambeeyey Messi uu good yahay, uuna sidoo kale Messi ka bartay baaska. Waad aragtay alaabta Trivela uu Yamal caawinayo iyo ya Messi uu ka keenay alaabtan Yamal uu caawinayo iyo Trivela iyo waxaas. Waxa weeyaan waxbarasho waa odagu kasoo bartay waxaan dhan, habka goolasha cajiibka u baasayo kubadda, habka style kubadda u caawinayo, waxaas dhan odagan ka bartay uu kuleeyahay runtii. Berigan yaraa wuri waxaan mar walba baran jiri uu leeyahay runtii, aan baraatikayn jiri uu leeyahay habka Messi kubadda u baasayo, waliba si taxadarna u baran jiri uu leeyahay. Macnaha ya wuxuu aaminsan yahay baaska Messi uu u dhigmo sida gool oo kale. Aad ayuu baasaska Messi qurxan yihin. Waa tamaanidu dhahay markaad ciyaaraha Mareykanka daawanaysid, baasaska Messi uu bixinayo cid bini aadam bixi karto. Ya Yamal soo ku leeyahay Messi baasaskiisa gool lay kama cayin kuri. Macnaha saas baana u go'aansan kubadda aan caawiyo gool oo aan baaso. Sidoo kale sheegay in baaska uu aad ugu xiiso badan yahay gambiska. Wuxuu sheegay styleka Messi ee baaska inuu aada uga helo. Marka taasu wata. Sidoo kale wuxuu sheegay haddii isaga iyo Messi ciyaar iska hor yimaadaan inay is ixtiraami doonaan. Yani Ronaldo ayaa la arkay runtii in uu wiilku mataqaanaa rabay inuu habeenkii Nation League inuu salaamo, inuu mataqaanaa wiilka yani madax u salaaxo, maadaama wiil yar soo baxay uu yahay, laakiin wiilku isgafur ka furinayay. Laakiin wuxuu yidhi waan ixtiraamaa wuri Messi, waana goodka Kamaldariga. Haddaan iska hor imaan wuri waxaa jira Finalissima ay laga iska hor imaan karaan Spain iyo Argentine. Wuxuu yidhi odagu waan is ixtiraami doonaa wuri, macnaa yani macnaha sidii Ronaldo kale yani ma yeeli doono yuu kala jeedaayo. Marka waa ninka seasonkan haysta 16 ciyaaro, 7 gool iyo 11 caawinood, 18 gool ayuu kugu leeyahay caawin iyo dhaliso. Waa ka Messi qudhiisu sanadkan 2025 sanad weyn buu u yahay, inaba caadi ma isagoo 30 sano jir waa lagu leeyahay runtii odaga. Feri sanadihii markaad dib ugu laabato 2021kii iyo 2022dii iyo 2023dii iyo 2024tii iyo sanadkan uu ka halis badan yahaba. Sanadkan wuxuu ku lug leeyahay Messi aan dhamaan weli 72 gool ayuu ku lug leeyahay. Waa ciyaaryahanka ugu gool lagu lahaansho badan weeyaan intaan ku guda jirna sanadkan weeyaan Kamaldaariga oo dhan. Xataa ciyaaryahanada Yurub ka ciyaara, Mbappe iyo Haaland iyo waxaas dhan wuu ka sareeyaa. Waa 72 gool oo dhalisa caawina. Marka odagu waa mucjiso. Arrinta Madrid waxaa la tilmaamaya Xabi Alonso yaa weleg baa leeyahay runtii, haddii natiijada dhaqsi uu ku toosi waayo waa la cirinaya baa leeyahay runtii. 44 jir, 44 jirkan kadib toddobaadkan Girona uu bareejo la galay. Marka waxay madaxdu Madrid ku fikirayaan iminku waa leeyahay runtii inay casilaan Xabi Alonso. Ya Haddayna natiijadu dhaqsi isku bedelin. Ilaa hadda waxa weeyaan ciyaaryahanadu waxay aad ninkan ugu soo horjeedaan inuu xorriyaddii ka qaaday. Sidoo kale waxay ninkan aad isugu kacsan yihiin Vini. Wataan idin dhahay labadan ma heshiinayaan habeen, inkastoo Vini bedelka laga bootiyey, laakiin meesha waxaa lagu arkay mar koorno Vini uu soo tuuri rabo inuu leeyahay, "Ka tag adiga koornadan, Arnold ha tuuro." Ya uu Vini weli leeyahay, "Kana kan iguma kalsoon, kan maxaan ku sameeyaa?" Uu leeyahay runtii, "Anuu halkoo maalin hab isiina," uu leeyahay, "nin i jeclo iskee dhiga camal ima jeclo," uu taagaya macnaha. Marka waa ka Mbappe, waxa weeyaan asaga weli wuxuu haystaa inta sanadkan uu dhamaan lix ciyaarood buu haystaa. Waxuu noqday ciyaaryahaankii labaad Madrid soo maray ee taariikhda 53 gool Madrid sanad u dhaliya ayuu ninka ka noqday runtii. Ya Cristiano Ronaldo ayaa every year uu Madrid u ciyaarayo gool badan u dhali jiray, mar 59, mar 58, mar 56, mar 54, mar 53. Mbappe imika wuxuu haystaa goolashii Ronaldo uu sameeyey 2010-kii, 53 gool buu dhaliyey 2025. Still lix ciyaar baa u harsan. Marka inaba ninkan caadi maan xul iyo kooxna. Waxa weeyaan Mbappe wuxuu haystaa 60 gool 2025, hal gool buu jiraa rikoorkii xul iyo koox Ronaldo 61 gool 2012-dii. Marka waa fourth player weeyaan, ciyaaryaankii afraad weeyaan ee qarnigan 60 gool iyo ka badan kulug yeesha sanad xul iyo koox weeyaan runtii. Oo Faranjimaanka inaba caadi maa, waa ka mashiin, waa kaas bay Madrid ku nool yihiin mooyaane Madrid waxba laguma ogaayaan, waxba maahan. Arteta shirkiis jaraa'id galabta waxaa la weydiiyey su-aal ahayd, ho ka waran Gaabi? Gaabigee buu yiri. Gaabiyaal badnaan baan qabnaa wur annaga, dhowr ciyaaryahan Gaabi, macal shaqaalaha Gaabi kalaa ku jiro. Ma waxaad ka hadlaysaa Gaabiga weyn, the big Gaabi, yani macnaha Gabriyaalka weynka maa ka hadlaysa camal? Yani ninkaas Arsenal muhiim u yahay, balferi mar ma ka weyn baa ka hadlaysaan? Wuxuu yidhi, goormuu soo laabanaya ninka baa la yidhi. Wuxuu yidhi si fiican buu hadda ninkan yani usoo kabanayaa. Waxa weeyaan waxay qaadanaysaa weli isbuucyo inuu ninkan soo laabto. Waxaa lagu weydiiyey Trossard iyo Saliba. Waxaan rajeynaya wuri xoogaa maalin yar kadib inay nimankaas ayna imaan doonaan, yani todobaadkan kama soo gaaraan intuba. Havertz baa la weydiiyey, still isna isbuucyo ayuu maqnaanayaa baa uu yiri. Ya xilli aad og tahay, laakiin ninka Havertz uma baahno. Marina halkan iska joogo oo 2025 haysta 24 gool dhaliska xul iyo koox, 24 gool buu ku leeyahay already, sikan 10 gool buu marayaa. Isku darna sanad 25, 24 gool buu ku leeyahay dhalis caawino. Marka waryahan dabaalkan waa lagu mudmoodi karaa taa wata. Liverpool Slot galabta uu hadlay, waxa laga weydiiyey arrinta Bradley. Wuxuu sheegay Bradley in ciyaarta Leeds toddobaadkan uu reer u yahay. Jeremy Frimpong waxaan filaynaa wuri isbuuca dambe isna inuu imaan doono. Waxa laga weydiiyey arrinta Maxamed Salah. Wuxuu sheegay Maxamed Salah inuu ku farxsanayn toddobaadkan keydkii la geliyey, ya laakiin wuxuu u dhaqmay si professionalism, si professional ayuu u dhaqmay, ma dagaalamin, ma guryamin, ma qaylinin, tiimku still taageeri isagoon cawan. Ya Maxamed Salah waxay ahayd markii ugu horreysay sakan uu safkood kusoo bilaaban. Inta badan waa dareemi kartaa buu ciyaaryahan keed ku farxay inaanu jirin. Markuu qiray Maxamed Salah maanu farxsanayn buu keedka dartii, laakiin wuxuu sheegay Maxamed Salah in uu Africa Nation aadi doono December 15. Waa naga socdaa wuri Maxamed Salah. Maxamed Salah labadan isbuuc, isbuucaan dhiman iyo isbuuc kale mooyaane, 15-ka Maxamed Salah waan socdaa wuriyo. Taasu waa taa. Tababaraha Chelsea baa galabtiisna hadlay. Wuxuu xaqiijiyey Cole Palmer inuu kusoo bilaabo doono ciyaarta habeen dambe Chelsea ay ciyaari doonto. Waa ready wuri macnaha Cole, wow, nin weyn baa soo laabanaya. Laakiin sidoo kale wuxuu sheegay Reece James inaan lagu degdegi karin maalin kasta in 90 daqiiqa la ciyaarsiiyo, kaasoo uu yareena ciyaaruhu wuri macnaha jenigiis wini idin sirin buu yiri, waa isbitaal leeyahay haddaan u kala yareereen waxa weeyaan waa halis buu yiri. Tababaruhu Chelsea wuxuu yiri haddaan ilaa iyo Marso iyo February ku wadna sidan, waxaan nahay wuri tartamayaal series ah horyaalka Premier League ayuu yiri. Mogtahay maalin weyn markii Arsenal ay ku dhageen, Jamesna midaas buu qabaa. Waxa weeyaan buri waxaan galnay, waxaan gudnay, dadka waan tusinay buri macnaha. James wuxuu yidhi dad badan way naga shakinayeen buri, waana sababta markaas yidhaahdo Chelsea waa ka shakisaan, laakiin waxay la yimaadaan weji aadan isdhehin arkuwaas baa saas noqon doona jalbahoyaasha. Wuxuu yidhi way naga shakinayeen dadka, dad badan waxay ka hadlayeen ama mar walbay ka hadlaan tiimkeen inuu yahay tiim aan khibrad lahayn oo ilmo yaryar ay ka buuxaan. Dadku waxay ugu yeerayeen kooxda Arsenal inay tahay kooxda ugu weyn waqtigan dunida, ugu fiican waqtigan dunida ugu yeerayeen. Kadib waad aragteen fanaanadan ka daba gashanay wuri macnaha, yani aadan ula ciyaarnay, laakiin waa ku niijabs, balse niijabkeenu wuxuu yahay leeyahay runtii inaan ciyaarta badin weynay. 10 qofood ku fakana Arsenal saas kugu shuqulayna ka war. Kii 10 qof ahaa aa xanaaqsan, wuxuu leeyahay ah inaan badin weyne, laakiin waa ka xunnahay. Ya Arsenal shaqo ma rabtid. Marka wax weeyaan Chelsea wuxuu leeyahay ninka kanu ma foga inay yacni u tartantuu leeyahay horyaalka iyo koobabka. Taasna waa taa. Ingiriiska sharci cusub ayaa ay arki doonaan dhowaan. Guud ahaana nimanka xeer dhigayaasha kubadda cagta ayaa xeer cusub soo kordhin doona kadib markii Siisakaan la arkay Nottingham Forest oo laga dhalinayo koorno qaldan. Haddaba xeer dhigayaasha ayaa haddaba ama sharci yaqaanada kubadda cagta ayaa sharciyo cusub kusoo dari doona kubadda, taas oo ah hadda kadib VAR-ka in lagu check gareeyo xataa koornaha inuu saxsanaa, inuu khaldanaa. Inta badan VAR-ku laguma kontaroolo ee koornooyinka. Taas waxay sii korinaysaa ebel rigooro VAR lagu check gareeyaa, offside waxaa lagu check gareeyaa VAR lagu fiiriyaa, goolkii dhasha waxaa lagu fiiriyaa VAR. Haddana waxa la yidhi corner haddii lagu daro Premier League oo maantana corner la gamayo, waqtiga ku dhamaanaya la yidhi macnaha. Laakiin hadda kadib baryahan goolasha la isku xadayo oo qaladka la isaga dhalanaya sidii Casemiro, waxay keentay in laga fikiro in macnaha hadda kadib mataqaanaa runtii koornooyinka xataa VAR-ka lagu fiiriyo, wixii ka dhacay ha ka dhaco. Hor waxaa lagu fiiri jiray VAR-ka goolasha, penaltiga, red card-ada, wax nooca. Laakiin hadda FIFA waxay doonaysaa World Cup-ka soo aadan ka hor in la iclaamiyo in xataa koornooyinka lagu jeego. Xerdiyaasha waxay ka cabsanayaan in midan kubadda cagtu ebelba waqti badan VAR ku lumayo, tan in waqti kasii lumiso oo ciyaartu ay hoos usii dhigto haddii koorna xataa VAR lagu fiiriyo, walow ay fiican tahay, sababtoo ah marmarka qaar dad baa dhibanayaal ku ah oo koornooyin qaldan inta loo dhigo gool ay ku dhalinayaan. Mida kale, Premier League waxay og yihiin inuu yahay horyaal koorno gamow iyo broni bugley uu yahay ayaantan. Taas baa looga diiriyay dadkiinan foritour iyo koorno bay ay gaadaan. Marka Premier League celcelis per game 10 koorno ka badanaa la tuuraa, marka taas baa laga baqayaa. Sideed dhinac ayaa codayn doona oo ay ku jirto FIFA. FIFA afar cod ay leedahay. Sideedaas dhinac haddii lix cod ay yidhahdaan yes, hala soo kordhiyo koornada in VAR haddana lagu fiiriyo, waa la aqbalaya le runtiyo. Marka taa wataa. Marka bisha dambe ayaa la filayaa qorshaha kan. Sidoo kalena waxaa la fiirin doonaa in lagu soo kordhiyo kubadda cagta xeerka ah haddii ciyaaryahan second yellowga la siin doono, jaalaha labaad la siin doono ee roose uu ku noqonayo, haddii big deal aanu ahayn in VAR ay soo geli karto, ay dhihi karaan no, ninkan jaalahan kale maxaa ugu daraysaa, yacni oo laga celi kara garsoorku. Taas hata waa laga fikiraya baa le runtii in garsoorka la sixi karo haddii qalad lagu siiyey second yellowga ciyaaryahanka jaalaha labaad roose uu ku noqon karo, haddii qalad lagu siiyey in laga celi kara xataa, taasna waa laga munaaqashoonaya. Taasna waa taa. Man United waxaa la sheegaya 1 tobabarka inuu kusoo laabtay toddobaadkan uu reedhow yahay. Sergio Ramos wuxuu ka hadlayaaba uu ku riyoonayaa, waa ninka koox la-aan iska hadda baagamundada kooxdiisa kasoo tagay, inkastoo January koox uu raadsanayo inuu ciyaar uu doonaya World Cup-ka 2026. Wow, ninku wuxuu leeyahay wax baan galaa weli. Waa ka Modric wuxuu leeyahay haddaan Madrid ku biiri uu leeyahay runtii waa inaan kaga mahad celiya uri Jose Mourinho dartii baan ugu biri uu leeyahay runtii. Tomini waa kaas ugu dambeeyay loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Serie A, abaalmarintiisa la siiyey waa abaalmarin hore ugu guuleysteen Zidane, Kaka, Ibrahimovic. Wow, dad waaweyn baa kusoo guuleystay oo taa wataa. Dhinaca kale, 17 sana laga joogaa markii 63 sano jir Cristiano Ronaldo ku guuleystay Ballon d'Or-kiisa ugu horeeyay. Shan Ballon d'Or ku guuleystay waayihiisa. Wuxuu ku qaatay waqtigiisii kooxda Man United 2008-dii. 165 cod ayuu helay oo runtii uu ku garaacay abaalmarinta ninka kusoo xigay ee Lionel Messi. Ya Premier League sikaas uu qaaday, Champions League buu qaaday, Golden Shoe uu qaaday, abaal FIFA kooxda sanadka lagu daray. Inkastoo Ronaldo uu Ballon d'Or kaga horeeyay Messi, laakiin Messi baa ku batay taariikhda, isna u beegan tahay 6 sano kahor markuu ku guuleystay Ballon d'Orkiisii lixaad waayihiisa, balse waqti badan kama soo wareeganba. Hadda wuxuu haystaa sideed Ballon d'Or buu haystaayo, waa ninka ugu badan taariikhdo. Taasuna waa taa. Waar asxaabtahay, nabadgel.